Waxaa diiday shirkaas wadatashiga inay soo fadhiistaan reerkan deegaanku ah bariga Sool maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee ku dooda haddii reerkaas lasoo fariisiyo madasha inay ku dayan karaan maamulo kale ama reero kale oo ku kacsan maamuladooda, ayna dhici karta reerahaas inay ku dhawaaqaan maamul ayna ku daydaan reerkan deegaanku ah bariga Sool, taana ay noqon karto dhibaato hor leh oo ay cagaha lasii gasho Soomaaliya.
Ree bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldan.
Markii laga yimaado guddoomiye Saleebaan inay sahayaan xukuumadda Cirro, haddana ma qurux badna guddoomiyaha isagoo oday guurti ah inuu yidhaahdo reer ka mid a reeraha deegaanku ah Somaliland aysan la hadlin xukuumaddu, ha la hadasho Soomaaliya. Biidhaha hadalkiisa guddoomiye Saleebaan waa intaasi, taana waa intay rabaan maamulkan Xasan Sheekh. Maabkana hadda idiin muuqda, saacada ka hor waxaa baahisay janaalka Aljazeera qaybteeda afka Ingiriiska. Labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, iyo maamulkan Xasan Sheekh waxay isku hayaan uuna kasoo bilaabay khilaafkooda siyaasiga ah wax ka beddelka dastuurka qabiqoraalka Soomaaliya iyo doorashooyinka. Labadaas maamul hogaamiyaashooda waxay ka aaminsan yihiin isku dagana ku doonaya Xasan Sheekh inuu ku bedelo dastuurkaasi doorashooyinka Soomaaliya mid uu ku doonaya Xasan Sheekh reerkiisa inuu ku siiyo awood dheeriya. Taasaa keentay labadaas maamul. Bismillaah. War saaxiib, soo dhowo marka hore, marka xigtara muuqaalka fogey soo meel fog gaaro. Meeshii Muqdisho eed waxaa ka taagan jahwareer iyo ismarwaad salka ku haya shir la rabay in lasoo fariisiyo horjoogaha kooxaha nabadiidka fadhigoodu yahay bariga Sool. Qodobkaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan qeybaha dhexe iyo qeybaha dambe muuqaalkaygani ayaan kugu soo gudbin doonaa, balse marka hore qodobadaas aan ka hormariyo qodobkan. Gudoomiye Saleebaan maanta wuxuu ka hadlay qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin maxaabiistii dhowaan ay isdhaafsadeen Puntland iyo Somaliland iyo maxaabiistii laga soo daayay Laascaanood, kuwaasoo lasoo mariyey ee dhanka Muqdisho. Markaan dhegeystay oo dhooxay hadalka guddoomiyaha, waxaa ii soo baxday guddoomiye Saleebaan iyo xukuumaddu inay isku hayaan ama isku diidan yihiin guddida nabadeynta xukuumaddu ay samaysay, kuwaasoo haya shaqadii loo idmay odayaasha uu guddoomiyaha u yahay Xaaji Saleebaan. Waxaa ku jira hadalkiisa guddoomiye Saleebaan: maxaabiistan hayno dhammaantood hala fasaxo si bilaa shuruud ah, ayagana maxaabiista ay hayaan reerka deegaanku ah bariga Sool ha soo fasaxaan ama habas ka haystaanbe. Reer yaroo deegaan u ah Somaliland inay hor fadhiisato xukuumaddu waa ku ceeb, waana meel ka dhac. Hadalkani dadka intiisa badan maysan fahmin halkuu ku socdo. Horta xilligan la joogo ma jirto meel ay ku wada hadleen ama isku hor fadhiisteen xukuumadda iyo reerkan deegaanku ah bariga Sool, laakiin qorshahaas wuu jiraa, waxaana hawshaasi ay u xil saaratay xukuumadda guddida nabadeynta heer qaran, waana midda uu diidan yahay uuna ka dagaalamaya guddoomiye Saleebaan. Wuxuu rabaa guddoomiye Saleebaan hawshaasi loo idmaday guddidaas nabadeynta heer qaran in loo idmado golihiisa guurtida, midaana ku saxan yahay. Xukuumaddana inay ballan marto golahaasi waa lagu gar leeyahay, xitaa haddii ay rabto xukuumadda inay sameyso guddi nabadeyn ah si loo soo afjaro xaaladaha colaadeed ka jira bari ilaa min galbeed. Waxay ahayd xukuumadda inay sameyso guddi nabadeyn isku dhaf ah oo ay qayb ka soo qaadato golahaas guurtida, sidaasna golahaasi ama guurtidaasi ama guddidaasi ay ku howlgasho.
Maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la-aan, u dhiibno hay-addii maxaa la odhan jiray, ICRC, Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyeen. Kuweyna ama ha haysteen ama iska daayay. Guddidaasu guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay. Waa guddi isaga u shaqaynaysa oo u adeegaysa. Dowladdii Somalilandna waa ku ceeb. Reer bay kala xaalaysaa, reer weyba shacbigeedii kala miday kala xaalaysaa nabadgelyadii qaranka. Ma qurux badnee, dowladeennaanay nuqsaan ku tahay iyo dowladnimadeennaba. Reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldan.
Markii laga yimaado guddoomiye Saleebaan inay sahayaan xukuumadda Cirro, haddana ma qurux badna guddoomiyaha isagoo oday guurti ah inuu yidhaahdo reer ka mid a reeraha deegaanku ah Somaliland aysan la hadlin xukuumaddu, ha la hadasho Soomaaliya. Biidhaha hadalkiisa guddoomiye Saleebaan waa intaasi, taana waa intay rabaan maamulkan Xasan Sheekh. Maabkana hadda idiin muuqda, saacada ka hor waxaa baahisay janaalka Aljazeera qaybteeda afka Ingiriiska. Maabkan waxay kusoo bandhigtay warbaahintaasi warbixin ama barnaamij ay ka diyaarisay sanad guuradii 140aad ee kasoo wareegatay markii reer Yurub ay qaybsadeen qaaraddan Midoobay Africa. Labada maab hadda idiin muuqdo waa ka hor intaan la qaybsan Africa iyo markii la qaybsaday. Markii la qaybsaday Africa Wuxuu muujinayaa maababkan iyo Afrika Somaliland oo gaar ah oo aan ka mid ahayn dhulka hadda laisku yidhaahdo Soomaaliya ama dhulka laisku oran jiray Somaliland Italy. Marka damceeda kooxda Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waxay tahay inay ka been sheegaan ama ay dafiraanba taariikhdana ay gaarka u leedahay Somaliland. Dagaalkan iyo colaadahan 3 sano jirsada ka socda qaybo ka mid ah bariga Somaliland wuxuu quseeya oo gaar u yahay Somaliland. Xukuumaddan ayaa laga rabaa dagaalkaasi colaadahaasi inay xal waara ka gaadho. Xukuumadda hadda uu hogaamiye Cirana waxay u aragtay sida keliya colaadahaasi kusoo afjari karto inay ahayd marka hore inay qaramayso ciidanka aan duuliga ahayn ee sameysmay intuu socdo dagaalkaasi bariga. Intaa kadibna xukuumadda ay usii gudubto inay si toos ah ay ula hadasho reerkan deegaanku ah bariga Sool, iyadoo xukuumadda Somaliland taageero ka helaysa dowladda Ingiriiska, kaashanaysana xukuumadda odayaal dhaqan oo kasoo jeeda deegaan ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, si ay odayaashaasi deegaanka ay isugu soo dhoweeyaan reerkan deegaanku ah bariga Sool iyo xukuumadooda Somaliland. Iyadoo hawshaasi meel fiican marayso ayaa hawshii waxaa kusoo dhexdhacay tiimkan Xasan Sheikh oo dana siyaasiya waqti koobana ka lahaa deegaankaasi dhaca bariga Somaliland. Deegaankaasi waxaa loo soo diray ama waxaa loo soo diray Laascanood Xamse, wuxuuna Xamse halkaasi ka kaxaystay maxaabiis uu ku sheegay inuu u yahay hibafur nabadeynta deegaankaasi. Ujeedkiisu wuxuu ahaa safarkaasi Xamse iyo maxaabiistaasi in lagu fashiliyo nabadeynta ay wado xukuumadda Somaliland. Xasan Sheikh iyo Xamse haddii ay ka tahay daacad deegaankaasi nabadeyntiisa, maxaabiista ay ka kaxaysteen Laascanood waxay ku wareejin lahaayeen odayaasha dhaqanka deegaanka Itoobiya oo ay heb wadaag yihiin Xamse Cabdibarre.
Arrinta nabadda iyo midnimada oo aan safar halkan intaan uga tagnay aan u tagnay Laascaano oo aan ku soo guulaysanay, waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo shacabka reer Khaatumo oo nagu ixtiraamay, islamarkaana sababay in safarkaasi iba fur u noqdo in nabaddii bilaabanto, oo aad og tihiin furaheedii, oo furaha nabadda uu yahay in dadka Soomaaliyeed ee maxaabiista ah ee meelaha lagu kala haysto in la sii daayo.
Safarkii Xamse iyo maxaabiista ay ka kaxaysteen qolyahan Xasan Sheekh Laascanood ayaa weji cusub u yeelay loolankii siyaasadeed ka jiray 2da sano ugu dambeeyey deegaanaha dhaca bariga Sool, taasaana keentay qolyahan Puntland inay bedelaan siyaasadooda ku wajahnay deegaanadaasi, ayna la samaystaan Somaliland xiriir siyaasadeed iyo mid iskaashi. Puntland iyo Somaliland waxay u arkaan faragelinta iyo dhaqdhaqaaqa ka wadaan maamulka Xasan Sheekh deegaanadaasi dhaca bariga Sool mid khatar ku ah jiritaankooda. Sawirkan hadda idiin muuqda waa guddidii nabadeynta heer qaran, gudoomiye Salaabaana oo ka dagaalmaya. Maalmihii ugu dambeeyey guddidan waxay u joogeen Jigjiga howlo ay ka mid tahay nabadeynta bariga Sool, si loo abuuro xaalad ay ku wada hadli karaan reerka deegaanka ku ah bariga Sool iyo dowladooda Somaliland. Sidoo kale guddidani waxay u joogeen maalmihii ugu dambeeyey Jigjiga in ay iska moosaan ama ay ka hortagaan damaca maamulka Xasan Sheikh iyo geelaha Jabuuti, damacaasi ay ku doonayeen labadaasi hogaamiye 2da sano ugu dambeeyey inay ka abuuraan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, xaalad la mid ah tan hadda ka jirta bariga Sool. Aan kasii gudbay qodobkaasi. Maanta oo Isniina, taariikhdu ku beegantahay 5ta bisha shanaad 2025-ka, waxaa loo ballansanaa Muqdisho inuu ku furmo shirka wadatashiga ee u dhexeeya maamulada qaybta ka ah Soomaaliya iyo dowladda federaalka ama dowladda Xasan Sheekh. Shirkani ayaa sanadkii ugu dambeeyey wuxuu baaqday dhowr iyo toban jeer, waxaana ugu dambeysay baaqashada shirkani maalmo ka hor, markaas loo ballansanaa shirkani wadatashiga inuu furmo 1da bisha shanaad, wuuna baaqday. Waxaana loo ballamay shirkaasi in dib loo furo 5 cisho kadib, maantana wuu baaqday. Baaqashada maalintaasi iyo baaqashada maantay waxaa la sheegay inay sal ku hayso hal qodob, qodobkaas oo ah maamulada qaybta ka ah Soomaaliya inay ka biyo diideen in shirkaasi wadatashiga qaran lasoo fariisiiyo hogaamiyaha ama horjoogaha kooxaha nabadiidka ee fadhigoodu yahay bariga Sool. 10-ka sano ugu dambeeya madashan wadatashiga waxaa kasoo qaybgeli jiray shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo xukuumadda ama dowladda markaasi joogta. 2da sano ugu dambeeyey ama 3-dii sano ugu dambeeyey shirkan waxaa ka maqnaa dibadda ka joogay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku matala madashaasi iyo siyaasadda Soomaaliyaba magaca Daarood. Maqnaanshaha labadaas maamulna Xasan Sheekh wuxuu ku noqotay culays siyaasadeed, waana midda ku qasabta Xasan Sheekh reerkan deegaan ku ah bariga Sool inuu ka dhigto maamul si uu isaga kala yareeyo culeyska siyaasadeed, danihiisa ama damciisa siyaasiga ahna Xasan Sheekh uu ku xalaashado shirkaas wadatashigan ay kasoo muuqdaan maamul Daarood. Haddaba maanta iyo 1dii bishiiba waxaa diiday shirkaas wadatashiga inay soo fadhiistaan reerkan deegaan ku ah bariga Sool maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee ku dooda haddii reerkaas lasoo fariisiyo madasha inay ku dayan karaan maamulo kale ama reero kale oo ku kacsan maamuladooda, ayna dhici karta reerahaas inay ku dhawaaqaan maamul ayna ku daydaan reerkan deegaan ku ah bariga Sool, taana ay noqon karto dhibaato hor leh Oo ay cagaha lasii gasho Soomaaliya markii horeba aan ku taagnayn cago badan. Labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, iyo maamulkan Xasan Sheekh, waxay isku hayaan uuna kasoo bilaabin khilaafkooda siyaasiga ah wax ka beddelka dastuurka qabiqoraalka Soomaaliya iyo doorashooyinka. Labadaas maamul hogaamiyaashooda waxay ka aaminsan yihiin isku dagana ku doonaya Xasan Sheekh inuu ku bedelo dastuurkaasi doorashooyinka Soomaaliya mid uu ku doonaya Xasan Sheekh reerkiisa inuu ku siiyo awood dheeriya. Taasaa keentay labadaas maamul inay ka baxaan Xasan Sheekh garabkiisa. Mar kalena Xasan Sheekh maanta waxaa garabkiisa ka baxay oo ka dhaqaajiyey saddexdii maamul la joogta laba maamul oo ka mid ah, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sababta ay maamuladaas uga baxeen garabka Xasan Sheekh waxaa ka mid ah damacan uu ku doonaya Xasan Sheekh inuu ku qarameeyo maamulna ugu aqoonsado reerkan deegaanku ah bariga Sool, isagoo ku xumeynaya dagaalna kula jira Xasan Sheekh Puntland iyo Jubbaland oo ay heb wadaagaan deegaankan uu rabo Xasan Sheekh inuu maamul ugu aqoonsado, iyo Somaliland oo Xasan Sheekh iyo Soomaaliyaba ka dhexaysaba dagaal siyaasadeed oo salal ku haysa qadiyadii mideysay 60kii labadani gobol ama labadani magaalo, Hargeysa iyo Muqdisho.